Suldaanka beesha Biimaal Xuseen Cabdi Farxaan oo rooga xarunta ku-meel gaarka dowladda Jubbaland ee Kismaayo iyo hambalyo iyo bogaadin andiri madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo maalin dhoweyd taariikhda markii ay ahayd 16-ka bisha koowaad 2026 warqad dikreeto xafiisya kusabati laka magacaabi gadoomiyaha cusub ee degmada Jamaame Mudane Maxamed Abuukar Jimcaale. Mayna sidoo kale Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan la dardaarmay gadoomiyaha la magacaabi, isagoona sheegay in si dhow ila shaqeeyi doonyo gadoomiyaha saangni ahaay Suldaan Xuseen Warje.
Oo ah Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan, suldaanka beesha Biimaal, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaan leeyahay hambalyo, maadaama ninkaas oo dhalinyarada ee howsha adiga aad usoo edmitay, insha Allah dowladdana ay usoo edmitay. Annagana waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan ninkaas ula shaqeyno, insha Allah, haddaan nahay reer Jamaame. Waxaan hambaliyo iyo guwaabin u dirayaa Maxamed Abuukar Jimcaale, guddoomiyaha oo loo soo magacaabay ee Jamaame. Maxamed Abuukar, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kugu ahay howl kartale, horu socod iyaan kugu ahay inaad wax gasho, wax guddo waan garanaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Maxamedow, Jamaame waxaa hoos tagto 87 tuulo ayaa hoos tagto. Dadkeeda waxa uu ahay u baahan yihiin in wax loo qabto. Dalka waxaa jirta daruuf, waxaa dhacday awaar badan ayaa jirto, biyo la'aanaa jirto. Waxaan leeyahay dadkii nabad oo nabaddiidkiina meesha way joogaan. Waxaa laga rabaa, haddii Ilaah yiraahdo, in hooshii aa qabsato, tuutagaada inaa xiratid. Maxamedow, meesha harsi kuuma yaalo, tuutagaaga xero. Maxamedow, hoolaa kuu taalo, insha Allah, annagana garabkaada ayaa nahay. Waxaa hambaliyo iyo guwaabin aan kuu daraya anoo suldaankii beesha Biimaale oo joogo Jubbaland inaan kula shaqeyno. Reer Jubbaland waxaan ula dardaarmaya inay Maxamed ula shaqeeyaan, haddii Ilaah yiraahdo.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.